Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qaaday tillaabo kale oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Degniin culus oo loo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulayo deegaano ka tirsana gobolka Gedo. Shirar aan loo kala kicin oo ka socda gudaha magaalada Kismaayo. Hub iyo gaadiid dagaal oo casriya oo la ogaaday Axmed Madoobe inuu ka helay qaar ka mid ah wadamada Carabta. Magacyada dowladaha maalgelinaya dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Caqabada xooggan ee Villa Soomaaliya markaana ku horgudban iyo awoodda culus ee ninkan mar kale uu soo bandhigay. Dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey shirarka ka socda magaalada Kismaayo, qodobada looga hadlay iyo fariinta kama dambaysta ee xilligan la diray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee Bayaan TV nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeyey ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey in kulan markaasi dhex maray xubno ka tirsan golahiisa wasiirada iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, islamarkaana looga hadlayay qodobo muhiima u quseeya xaaladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan taagan, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay jireen dadaalo xoogan iyo sidoo kale qodobo waaweyn oo diiradda lagu saaraya dhinacyadan inay ku guuleystaan, islamarkaana ay diiradda ku saaraan horumarinta deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale markaasi ka hortegidda xaaladaha amni darre oo kusoo lalaabtay qeybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland muddooyinka lasoo dhaafay, iyadoo dadaalo xoogan ay bixinayaan qeybo ka mid a saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee Axmed Madoobe ka amar qaadanaya, kuwaasi oo dhowr tillaabo oo waaweyn qaaday. Kulankan ayaa daba socda kadib dhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen qayba ka mid a markaasi deegaanada gobolka Gedo ku yaala, iyadoo xiisadan ay u muuqato inay sii xoogeysatay, islamarkaana xilligan halka ugu sarreysay ay gaartay qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay tilmaameen xilligan khataraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee markaasi Jubbaland ka taagan sidii looga hortegi lahaa in laga shaqeeyo inay muhiim tahay. Kulanka xubnahan saresare uu la yeeshay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana lagu cambaareeyey markaasi falalka foosha xun ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya ee ka godo deegaano ka tirsana gobolka Gedo, iyadoo dowladda dhexe ay ku eedeeyeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay eena xarunta eena gobolkaasi, kaasi oo ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Golahu waxa uu ka tacsiyeynayaa markaasi ehelada dadkeedii waxyeelada ay kasoo gaarteen dhacdooyinkii foosha xumaa, sidoo kalena markaasi ay daba socdaan abaabulo markaasi qeybo ka mid a beelaha degmada oo markaasi la isku hubaynaya, taasi oo mas-uuliyad darro weyn ay ka dhalatay, waxaana ka dhashay markaasi ciddii wax laga weydiinaya ay noqon doontaa kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri bayaan cad oo kasoo baxay xubnaha uu la shiray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka tirsan xukuumaddiisa. Sidoo kale waxa uu galahu ka degay abaabulka hubaysan ee ka socda degmooyinka ku yaala gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo, kuwaasi oo gebi ahaanba eena colaada dabada dheeraatay iyo sidoo kale dhiig uu ku daatay horsidi karta, iyadoo mas-uuliyiinteeda markaasi wixii ka yimaada ay qaadan doonto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale lagu sheegay bayaanka Axmed Madoobe ka soo baxay. Waxaa sidoo kale golahu uu ka hadlay markaasi xayiraada duulimaadyada, taasi oo si toosa u saameysay shacabka reer Jubbaland, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan markaasi saameyna ku yeelanin mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda Jubbaland, taasi oo ay sheegeen in ay muujinaysa cadaawadda iyo sidoo kale markaasi nacaybka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u qabto shacabka reer Jubbaland oo meel kaga dhacday arrintan, ayaa lagu yiri dadaalada xilligan socda iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee gaarka ee qeybo fara badan oo kamid a dhinacyadan xilligan ay qaadeen, taasi ay ku tilmaameen inay tahay mid mas-uuliyad darro weyn ay ka dhalan karta, islamarkaana horsidi kara dhibaatooyinkan inay sii xoogeystaan. Axmed Madoobe ayaana wacad ku maray haddii qorshahan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka waantoobin inuu qaadi doono dhowr tillaabo oo waaweyn, taasi oo wax laga weydiin doona dhibaatooyinka ka dhashay dhinacyada cadowga ku ah maamulka Jubbaland, maadaama uu tilmaamay in dowladdu ay isugu dartay in xayirad dhanka duulimaadyada ay saartay, sidoo kalena qalqalgeli amni ay geysato, iyadoo qeybo ka mid a gobolada muhiimka ay markaasi ka bilaabaysa xilligan kacdoon aada u xoogan iyo sidoo kale in ciidamada dowladda ay hubayso islamarkaana ay u adeegsata habeelood. Wuxuu tusaale usoo qaatay dagaaladii ka dhacay deegaanada ku yaala gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere iyo deegaano kale oo muhiima. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay qorshaha Villa Soomaaliya wada xilligan inuu yahay mid ujeedooyin waaweyn oo ayada u gaara ay ka leedahay, balse aan la iska yeeli doonin. Waxaa muuqata ninkan si weyn inuu kaga carooday dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka gaarka ee qaybo ka mid a dhinacyada ka tirsan Villa Soomaaliya xilligan ay dabada ka riixayaan.
Isagoo tilmaamay sidaas inuusan kursiga kaga tegi doonin, islamarkaana dowladdan ay ku fashilantay dhowr iskuday oo waaweyn iyo sidoo kale qaybo ka mid a markaasi deegaanada dhaqdhaqaaqyadii ka socda, kuwaasoo qaarkood abuuray saameyn aada u xoogan iyo dhibaatooyin fara badan oo horseedi kara isbedela dhinacyo kala duwan leh. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey markaasi guulaha ay ciidamada maamulka Jubbaland ka gaareen dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ee Daacish iyo sidoo kale markaasi dhinacyada kale oo loo baahan yahay in markaasi aan loo kala harin, garab istaagna loo muujiyay ciidamada iyo sidoo kale shacabka reer Puntland oo markaasi aada u muuqda markaasi in adkaysimo ay u muujinayaan dagaalka ay Daacish kula jiraan marka loo eego. Ugu dambeyntii, golaha xukuumadda Jubbaland ayaa ka digay isla markaana ogeysiiya dhammaanba bulshada Soomaaliyeed in markaasi jihada dalka uu ku socda ay tahay mid halis iyo markaasi horseedi karta god weyn iyo dhibaatana dhinacadan u horseedi karta, loona baahan yahay in laga fiirsada waxyaabaha qaarkood taasi abuuri karta saameyn aan wanaagsaneyn xilligan inay ka dhalan karta, islamarkaana horseedi kara qorshayaal gaara iyo dhibaatooyin kala duwan oo qeybo ka mid a dhinacyadan ay u horseedi karta xilligan in dhinacyadan arrintooda ay noqoto mid fashil iyo fadeexad weyn ay kala kulmi doonaan colaadaha iyo sidoo kale markaasi ana duulaanada qaawan ee abaabulayso kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwo aada markaasi ana kaga digayno, danta dalka iyo dadkana ma ahan mid ay ku jirto. Haddii hadda aanan wax laga qabana, Soomaaliya waxay gaari kartaa meel halisa, ayuu yiri hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo tilmaamay in maamulkiisu ay dejinayaan qorsho weyn oo markaasi dowladda Soomaaliya weeraradeeda ay kaga hortagayaan. Si kastaba hatee, bayaanka ka soo baxay iyo handadaada Axmed Madoobe ka imaanaysa ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladdu ay markaasi qaaday dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasi oo qaarkood ay u muuqdeen in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa lagu bartilmaameysanayo marka loo fiiriyo guulaha dowladda ay ka gaartay Jubbaland. Ma jirto wax guulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga soo hoyatay dagaalada siyaasadeed ee uu la galay ninkan, habo ugu darnaatay een dagaalkii Raaskamboni ee lagu jebiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, jab xooganna loogu geystay. Sidoo kale shaqaaqooyinkii ka dhacay aagga Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale xayiraada duulimadyada Axmed Madoobe ma saameyn oo keliya shacabka ayaa dhibaato ku qaba. Ninkan ayaa laogyahay toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa inuu kasoo laabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, isagoo halkaasi uu kula soo kulmay madaxii sidoo kale safiirro ka tirsana beesha caalamkuna kala hadlay arrimo badan, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya fashilkeeda banaanka keentay. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay Kismaayo, wuxuuna markaasi weli u wadaa kulamo daceedyada uu la qaadanaya saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee maamulkiisa ka tirsan dowladdu. Sidoo kale Baardheere ayay markaan dhankiisa dagaal ka abaabushay, balse wax najiidaa oo sidaas u sii weyn kama aysan gaarin duulaanka Axmed Madoobe ee ku qaaday. Intaasina waxa ushi dheer fashilada siyaasadeed ee kaga soo hiday dhanka siyaasadda, maadaama ninkan ay loolanada kula gashay in doorasho u qabto, balse doorashadaasi wuu kaga guulaystay, wuxuuna qabtay doorasho isagoo mar kale dib ugu soo laabtay dowladdana tusay awoodiisa siyaasadeed iyo qaabka markaasi ninkan uu kaga guulaysan kara dhinacyadan. Arrintaasi ayaana mid abuuri karta isbeddel dhinacyo kala duwan leh, taasi oo saameyn ah wanaagsanna ku yeelan karta Villa Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee dagaalka xilligan kula jira. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Wixii aragtida qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.